Waxaa halkan maanta aanu isugu nimi wasiirada halkan fadhiya iyo Mustafa oo ka socda Nagaad, oo ka mid ah guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaray arrimaha kasoo kabashada abaarta ayaanu xubno ka nahay. Markaa waxaanu halkan kelmad ayaanu doonayno kan idhaahno, annagoo dardaaran doonayna iyo yeedhmaba ugu yeedhayna cid kasta oo gacan ku darsanaysa oo sadaqada khayriga ah ee loo ururinayo dadkeena abaaruhu ay gaadheen ama halakeeyeen ama ay asiibeen, inaynu gacan u geysano, inagu isku tashanno. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddida wuxuu u xil saaray inay qorshe cad soo samayso, qorshahaasoo ah sidii abaarta dadkii ay duruufaha abaartu saameeyeen ama ka soo doogay, xoolahoodu ka soo doogeen ama xoolihiiba ka baxeen, sidii aynu inagoo isku tashanayna qaran ahaan, qaniimadeenna iyo haynteenna ku tashanayna, inaynu gacan ka geysano waxisasiinta iyo isu naxariisashada aynu xoojinno, inagoo horeba taa dhaqan u lahayn iyo caado. Dadka abaartu ka soo doogay waxyaalaha loo qaban doono Mustafe ayaa runtii dhex geli doona oo sharixi doona qodobadii nuxurka ee ku jiray qorshaha mashruuca loogu talagalay ee lacagtan lagu qabanayo. Halkan waxaanu markaa doonaynaa annagoo u mahad celinayna dhammaan ganacsatada marxalad kasta iyo martabad kastay leeyihiin, ha noqoto kuwa waaweyn, kuwa dhexe, kuwa hoose. Dadkeennu qof waliba uu runtii arrin qiira leh oo mucjizo ay noqotay, oo noqotay 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar in lagu ururiyo habeen, oo arrin la yaab la ah. Waxaan ogown waxay ka dhici jirtay waddamada Yurub, laakiin waxaa halkaa ka caddaatay dad Ilaahowdana ku kalsoon, Ilaahayna rajo ballaaran oo ka ballaaran waxa gacantooda ku jira ka qaba, oo hurista iyo bixintaba ogol inay sadaqadaystaan si Ilaahay ugu laban laabo oo ugu toban laabo waxa gacantooda ku jira. Waxaan odhan lahay markaa baaqiyagu wuxuu ku aadan yahay oo keliya shaqaalaha shirkadaha rayidka ah, ha noqdaan shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Telesom, Somcable, ganacsatada waaweyn shirkadahooda ha noqoto Omar iyo dee shirkadaha kale o dhan inaan ka tirin karahayn, dhammaantood aanu baaqa u dirayno shaqaalahooda. Maaha kombaniga laftiisa iyo mas-uulka leh, waxa weeye shaqaalaha oo aanu leenahay ka qayb qaata qaadhaankaa loo ururinayo dadka abaartu ay asiibtay si ay uga soo kabtaan, aynu u xoolayno, aynu noloshoodii hore deganaanshiyahoodii ugu celinno, si ay kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena qayb uga qaataan oo ay ka mid noqdaan dadka ama cashuur ha laga qaado ama dakhli kale haso ama noloshooda ha kabaane, inay noqdaan dad sidooda u jira. Shirkadaha markaa waxaanu shaqaalahooda leenahay ka qayb qaata, idinku ama guruuba isu ururiya ama kombanigiina laftiisa u xil saara inuu bisheedii ka jaro ama sifo kaleba u sameeyo oo u kaca dadkeenna u kaca, aan isu naxariisanno. Waxa weeye isu naxariista, samada ha laydinka naxariistee, waajibna saaran weeye. Waa bil Ramadaan, sadaqad 10 laaban weeye. Waxaa kaloo iyadana baaqaan u diraynaa oo halkan uga diraynaa shaqaalaha hay-adaha caalamiga ee Somaliland dariska ah iyo kuwa maxalliga ah, oon iyagana leenahay horena runtii kaalin mugla baa uga qaadateen, maantana dee waxa laydinkala maarmi maayo waxa weeye gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose wax qaadanaysa, inaad ka baaqaa ka qayb qaadataan, wax ku darsataan, idinku ay istabaabushaysaan. Guddiyadan iyo guddiyada shaqaynaya iyo mutadawiciinta la dirayaaba iskood bay isu maamulayaan, idinkuna ismaamushaan. Nin kasta oo kelmadda dhawaaqeeda qaadaa khayr baa ugu jiro, sadaqadaa qayb buu ka qaatay, maaha ninka bixiyo keliya. Marka waxaan odhan lahaa dhammaantiin oon dardaaraynaa inay isugu tagtaan oo abaaqaa ah inaad janno adduunka maanta Ilahay gacantiina soo geliya wax kaga bedelataan Ilahay, oo amaah wanaagsan Ilahay ama haysaan, oo Ilahay kula baayaca mushtaraysaan waxa haysataan, oo dadkiina wax tartaan, oo sawaab iyo abaal iyo jazaa'i fiicana oo abaalkeeduna dee janno aynu rajaynayno insha Allah Ilahay noogu bedelo dhammaanteen. Dhammaanteen aan ka wada qaado qaynana leeyahay qaybaheena bulshada oo dhan. Anaga baaqaygu gaar wuxuu ugu aadan yahay waxa weeye labadaa qaybood, shaqaalaha rayidka ee shirkadaha, shirkadii doonaan ha u shaqeeya, mid hoose, mid dhexe iyo mid saraba iyo mid weynba, iyo shaqaalaha hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Somaliland dariska ah. Waxaan rajaynayaa baaqaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqligiina ku weeleeyo, dhawaaqaasina noqdo midaas si naxariis looga soo jawaabtaan. Waa naftaada ka qaad oo u qaad weeye.
Waxa weeye Ilaahay waajibaadka isugu ka naxariisan, roobku waa inoo badanaya markaynu isu naxariisanno. Naxariista Ilaahay way inoo badanaysaa. Irxamu fi lardi yarxamakum man fi samaa. Ilaahay subxana wa taala cidda samada joogtana way inoo naxariisanaysaa markaynu inaguna isu naxariisanaynu wax isa siino, aynu wax isu horree keenna. Waanaynu dhaqankaana waynu leenahay, adduunka oo dhanina way nagu majiiranaya, mucjisay noqotay. Abaal badanna dee akhriya adduunba waa helaysaan. Waana idin mahad celinaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Arrintaa waxaanu rajaynaynaa inaad jawaab wanaagsan ka soo bixin doontaan, guddidana la soo xidhiidhi doontaan biidni illaahi tacaala. Accountiska iyo waxaana waa laydinla soo xidhiidhay, qoraallo kole waa laydin soo gudbinayaa, shirkadihiina laydinku soo hagaajinaya maamulkooda iyo hoggaankooda oo runtii iyaguna kaalin mugle ka qaatay arrintan oo aan u jixin jixin, mar walba u dhabar adeega dhawaaqa iyo baaqa xukuumaddooda iyo dadkooduba ay ugu yeedhaan. Ilaahay iyagana waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay oo dhawaaqii hore ka qayb qaadatay, abaal aan duugoobin oo daa'ima oo maalinta Ilaahay la hortaagayan harhkiisa may har kale jirin wax weyn u tara ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu ku jirnaa bil Rabadaan, waa bil aad u khayr badan, weliba 10kii u horreeyey baynu ku jirnaa oo ah 10kii raxmadda. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii uu u naxariisto dhammaanteen. Muxuu ahaa, guddidu waxa ay diyaarisay qorshe aada u ballaaran oo la doonayo inaynu ku taakulayno dadkii abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena aynu kaga gaashaamanno inay abaar dambe haddii ilaha yidhaahdo ay sidan oo kale inoo halakayso. Qorshahaasi wuxuu ka kooban yahay lix maxsuul ama lix madaxoo waaweyn buu ka kooban yahay. Maxsuulka koowaad waxa weeyaan in dib loo celiyo 20,000 oo qoys oo ku barakacay abaartii, markaa dibudejin loo sameeyo, deegaanadoodina lagu celiyo haddii laha yidhaahdo. Maxsuulka labaad waxa weeyaan in 10,000 oo qoys la xooleeyo oo loo iibiyo xoolo. Markaa 10,000 oo qoys waxay noqonayaan 10,000 oo qoys oo ay ka dhammaadeen xoolihii oo aan xataa siidh haysanin. Xoolaha meel kale laga dooni maayo ee waxaa laga iibinayaa uun dadkeenna wax u hadheen. Marka 20,000 oo qoys baa ka faa'iidaysanaya, 10,000na lacag bay qaadanayaan, 10,000na haddii laha yidhahdo xoolay helayaan. Waxaa mashruuca ka mida maxsuulka saddexaad yahay in 25 ceeloo dhaadheer iyo 20 dhaam oo waaweyn laga sameeyo meelaha biyahu ama baahida biyaha ugu badan ee ka jirta waddanka. Abaartu waxa weeyaan waa baad iyo biyo la'aan, marka waa inaan isku tashanno inagu, waxa weeyaan aynu biyihii ka gaari karno bal isku filaansho haddii ilaha yidhaahdo. Maxsuulka afaraad waxa weeye in 12, maxsuulka shanaad baan ujeedaa, in 12 seere oo waaweyn la xidho si xooluhu ay ugu baxsadaan waqtiga jiilaalka haddii la yidhaahdo. Waddankeenu wuxuu leeyahay 72 seere, 26 seera imika diyaar inoo ah oo aynu ka shaqayn karayna haddii la yidhaahdo. 26-kaa 12 ka mid baynu xulanaynaa, lixda gobolee waaweyn baynu qaybinaynaa, halkaasaynu deedna ku ilaalinaynaa in waktiga roobka ay xoolahaynu ka ilaalino. Waxaa loo samayn doonaa ciidamo ilaaliya, waxaa loo samayn doonaa haddii la yidhaahdo ciidamadaasi meeshay galaan iyo transportka ay isticmaali lahayn oo fardiya haddii la yidhaahdo, iyagaa ilaalin doona. Waa dad communityga ka yimid bay noqon doonaan. Waqtiga jiilaalka ee ay dhaharataynu isticmaali doonaan xoolaheena kusii dayn doona haddii la yidhaahdo. Maxsuulka lixaad waxa weeye in 80,000 oo geed laga beero waddanka. Wuu bilaabmay, wuu socdaa, falilahi alxamdu. Markaa lixdaa maxsuulee waaweyn baynu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu qabanno. Lixdaa maxsuulee waaweyn waxaynu ku qabanaynaa waxa weeyaan waxaynu dadka Somaliland ka doonayno wey, inaynu waxaa jeebadaheena ku jira isla aynu doonaynaa inaynu isku habayno haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa muuqda saansaan wanaagsan, falilahi alxamdu. Durba labadii wiiga u horreysay waad ogeedeen habeenkii madaxtooyada wixii ka dhacay. Hal habeen baynu 3,100,000 aynu ku ururinay. Dadkeenna waa dad aada khayrka u jecel, Ilaahay ha u siyaadiyo, waa dad aada u goba, waxbixinta aada ugu caana, waa dad lagu majeerto waxaasoo dhan oo wanaaga. Waxaanu doonaynaa madaxyada waanu qorshaynay sida qaadhaan kusoo xaroonaya, madaxyay kala leeyihiin ilaa 12 madaxa. Madax ka mid waxa weeyaan shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya ganacsatada, u shaqeeya hay-adaha, kuwa iskood u shaqaysta, inay wax yaroo sadaqaa bishaa khayrka ah ay ku darsadaan. Maaha wax compulsory ah, waa wax voluntary ah, oo wixii aan qofku karayo, kii $5 karaya, kii $10 karaya iyo kii ka badinaya. Waa bishii khayrka, waa bishii waxbixinta, waa bishii sadaqada, waa bishii isku tashiga. Markaa inaynu Ayaanu doonaynaa bishii May waa dhammaad, shaqaalihii mushaharkii way qaadanayaan. Waxaanu doonaynaa inay isu habaysaan shirkad shirkad, cid u xil saartaan sidaa wasiiradu sheegeen, deedna shirkadiiba ay markuu wareejiso guddida haddii la yidhaahdo. Kolley guddiye shirkadaha iyo kambaniyadana waa u iman doonaa, waraaqo codsiya officialna waa keeni doonaa. Miidiyaha waxaan doonaynaa inay fariintaa qaadaan. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.